Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Part one waxay nagu soo dhammaatay Sucaad iyo Khaliil oo xabsiga la dhigay, Sucaadna lagu eedeynayo oo ninkeeda uu ku eedeynayo in ay khiyaantay oo ay la khiyaantay Khaliil. Khaliil oo markaasna ah maxaa kule shaqaale u shaqeynaya Sucaad. Haddii aadan qisada soo daawanin, waxaad soo daawan kartaa part one. Haddii ay tahay marka ugu horeysayna, like iyo saar, subscribe-na dhegan, balalkana fursa aga mid noqoto asxaabteeda. Haddii hore ila joogtayna, like tahay igala dhaafin. Channelka fadhiga ka kaca, sidana caadi ma ahan, ma fahanteen? Like-tana waa igala tagaysaan, like-ta ma igala baqiilaysaan, ma ilaaweysaan, like-tana waa ila dhaafaysaan, ma garanayo sababta, ma garatan asxaabay. Muuqaalkana bilow ilaa iyo dhammaad waxa uu iisoo sheegaa inaad daawanaysaan, waqtina aa ku bixinaysaan, haddana qisaska qisada aa ka hesheen ama qisaskeyga aa ka helaysaan, haddana like-ta aa igala tegaysaan. Marka ma garanayo, fadlan like-ta isaar maadaama aa i daawatay oo bilow ilaa mar walbana waan xasuusiyaa. Like-ta suulka kor u taagan waaye, like-ta ku dhufta muuqaalka sidoo noogu kaco oo waxaan kuuri ano aan dadaalkeyga aan sii badiyo. Qasbay in ay isguursadaan markii ciddida ay u dhammaato. Haddii ayna uu Khaliil uu Sucaad uu guursan waayana, maadaama uu ayadoo la qabo oo waxaan kuuri saaxiibkeed ahaa, waa sida waxaan kuuri ay u dhigayaan, waayo meeshan waxaa ka socoto khayaano oo la khiyaamayo Sucaad, waxaana filinka ka dambeeya waxa weeyaan ninkeeda, ma garateen? Marka waxaa lagu qasbayaa in uu Khaliil uu guursado Sucaad, waxaana la leeyahay haddii aadan guursan weydo, labadiinaba waana la dilayaa. Sucaad walaalaheed oo xabsiga imaadeen oo Sucaad u booteynayaan, iyo Sucaad ninkeeda dadkiisa oo imaadeen oo ayagana dhahayaan waxaa kow ka siinanaa wiilka ayaa kow ka siinana oo Khaliil ah. Ciddadii ayaa usoo dhammaatay, sidaas ayaana go-aanka lagu gaaray oo booliska waxay dhexdhexaadiyeen dadkan ayay dhexdhexaadiyeen sidana meeshan dhiig oo u dhicin. Waxaa la sameeyey wax la dhahayo guurka xabsiga wax loo yaqaano oo ayaga markaas ay u yaqaanaan. Heshiiskaas marka uu dhacay ay dhexdhexaadiyeen booliskii ayaa waxaa markaa ciddadii markay soo dhammaatay oo gabadhan maadaama la qabay, waxaa la guursaday Khaliil ayaa guursaday oo labadoodana intaa xabsiga ayay ku jireen. Sucaadna waa ay ku jirtay xabsiga, Khaliilna waa uu ku jira xabsiga. Khaliil oo markaa ku qasbanaaday inuu Sucaad oo guursado ayaa aabihiina wuu qaracmay, maadaama dee yani aamini la-yahay inuu wiilkiisa waxaa ku kacay. Waxaana lagu yiri wiilkaaga waa lagaa dilayaa hadduuna uu guursanin. Aabihiis ayaa la hadlay oo wuxuu ku yiri, aaba waa aan ku baryayaa, guurso gabadha, maadaama aad tahay wiilka keliyaata aan dhalay oo in laga kaa dilo ma rabo, oo markaa waan gablamayaa, gabadha guurso. Khaliilna markaa waxaa u doonaneyd waxa weyaan gabar ayaa u doonaneyd. Sucaad aabaheed oo markaa ahaa bukaan, maxaa kula sheegay, bukaan ahaa oo sariirta saarnaa, ayaa markii uu arinta maqlay gabadhaadii ayaa sidaa samaysay, ama gabadhaadii oo waxaan kuuri iyadoo la qabo oo hooyo ah oo afar caruur haysata, haddana lagu arkay gurigeeda amba loogu tagay gurigeeda iyadoo nin kale uula joogo, ayaa odagii wadnaha ku dhufatay, waa uu dhintay, waa uu dhintay. Naxdinta uu ka nax ayuu dhintay, ma garatay? Marka sidii ayaa labadooda laiskugu guuriyey. Sucaadna waxaa lagu qasbay odaga aabaheed markuu dhintay, walaalaheed waxa ay ku qasbeen in ay dhaxalka aabaheed oo guriga uu markaa aabaheed uu degnaa, uu ahaa guri aada iyo aada u weyn oo guri lacag badan ku fadhiya, qiimo badanna jooga, lagu qasbay in ay markaa ay aga tagto oo markaa maadaama ay khiyaanadan ay samaysay, ceebtaana ay usoo jiiday, waxa ay ku qasbeen guriga inay keligood ay siiso oo markaa dhaxalka gurigaas iyaga ay qaataan, kureyda wiilasha ah, in ay wadankana ay ka tagto oo gobolka ay degan tahay ay ka tagto. Khaliilna lagu qasbay gobolka uu jooga halkan ay joogaan ay ka tagaan labadooda, ee markaana sheegay meel kale ay aadaan. Sucaadna caruurteedii laga reebtay oo waxaa ka reebtay ninkeedii ayaa ka reebtay. Waxaana musiibo ah waxaa maleegayo waxa weeyaan Sucaad ninkeeda, laakiin Sucaad ninkeedoo keliyaata ma ahane, waa lagula jiraa arinta oo waxa weyaan arrin laga soo baaraandegay si gabadhan waxyaalo fara badan loogu geysto, sumcadeedii loogu waxaan ku dhulka loogu jiido, naag shaqaysatay ahayd, waxaasoo dhan. Haddana waxaaba kasii daranba walaalaheed oo markaa leh annaga guriga nooga tag oo dhaxalka guriga annaga un aa qaadano, walow uu aabaheed uu yahay aabbo ganacsad, yacni aabbo lacag leh, aabbo wuxuu weyaan yacni xoolo fara badan leh. Odaga wuxuu iska ahaa Reer mii. Haddana odaga wuxuu ahaa oday lacag leh oo beero ayuu tabcaday, dhulal ayuu galahaa, waxaan kula xoolo fara badan ayuu lahaa. Guriga oo markaa ku jirana uu ku dhintayna waxa uu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo u qurux badan ayuu ahaa. Sidii ayaa Sucaad iyo Khaliil ay ku imaadeen markaa markii hore gobol ay joogeen ee caasimadda Urdun ku imaadeen ee Cumaan. Marka ay imaadeen, Sucaadna caruurteedii waxaa kaxaystay oo wadanka kala tegay oo yacni qaatay Sucaad ninkeeda. Afarta caruur ahaa intuu ka qaatay oo been ka sheegay oo sumcadeeda dhulka ku jiiday oo balanbaliyey oo xabsi uu geliyey oo nin waxaan kula shaqay shuqul ku leyn qasab loogu guuriyey, balaayo dhan musiiboo dhan ku habsatay, dhaxalkii waxaan kuuri laga qaatay aabaheed gurigii. Odaga gurigaasoo kaliya kama tegin, laakiin gurigaasa wuxuu ahaa guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan. Waxaas dhan lagu qasbay. Waa uu baxay Sucaad ninkeeda oo markaa Kuweyt uu ka shaqeynayay ayuu ku noqday. Halkaas ayuu xaas kale ku guursaday oo caruurtiisina xaaskii kale ayuu markaa u geeyey. Waxay sidaa ahaataba ee noloshu ay socoto, maalmuhuna ay socdaan, bilahuna ay cararaan, Sucaad iyo Khaliil ayaa mar kale waxa ay nolol kale ka bilaabeen, ay ku qasbanaadeen in ay meesha ay hadda ay ku nooleyn caasimadda ah ay nolol kale ay ka bilaabaan. Sucaad waatii markaa mudiirad ka ahayd ama boosad ka ahayd xafiiska boostada, meesha xafiiska boostada waatii ay mudiirad ka ahayd. Khaliilna waa kuu ka shaqeynaya xafiiska, waa kii ka shaqeynaya. Halka ayay waxaan ku wuri xafiiska boostada ee qeybta kule caasimadda ku yaalo ayay ka shaqo bilaabeen, maadaama ay gobolkaas ay ka shaqeynayeen. Halka ayay ka shaqo bilaabeen, halka ayay noloshooda mar kale ay isku dayeen in ay bal nolosha ay la qasbana yacni la qabsadaan, ayna ku qasbanaadeen arrintan. Wax alla waxay sameeyeen cid rumaysatana ee waxaan ku wuri la garan waaye, cid rumaysatana aynan jirin, wax walba ay sheegayaana la beeniyey. War annagu isma naqaano, war gabadhan waa iisha, waxa weeyaan mudiiradeeda, waa boosadeeda, war wiilkan waa ii shaqeeyaa. Waxaasoo dhan maysan jirin, wax ka aqbala ma lahan. Waxaa la rumaystay oo keliya hata Sucaad ninkeeda iyo beentiisa, cid isdhehaysa ma lahan. Waryaahe, adigoo gurigaaga ka maqnaa sidee ku dhici kartaa oo xaaskaaga inta u umaaday oo haddana waxaan ku wuri yacni aa leedahay nin baan ku arkay oo bismillaahi raxmaan? Waxaasoo dhan dadku waxay leeyihiin, siduu ninkan waxaan dhan uu u alifay oo markaa been uu xaaskiisa aga sheegaya? Ninkani muxuu isku ceebeynaya waxaan dhan haddii ay been yihiin? Sucaad iyo Khaliil, Khaliil waxa uu ku qasbanaaday markaa gabadhii uu rabay, uu jeclaa ee u doonaneed oo markaa faraantiyaasha ay isku geliyeen, gabadhi markaa inuu ka cudur daarto oo dadkan waxaan ku wuri oo dhaho iga raali noqda. Markaa gabadhan uu ka cudur daarto oo sidii gabadhi uu aga tago oo gabadhan uu kusoo wareego. Labadooda waa ay shoogsan yihiin, waa ay fakirsan yihiin. Iyadana caruurteeda waa laga qaatay, balaayo dhan baa iskugu timid. Laba qof oo isguursaday oo isku faraxsan ma ahan. Laakiin Khaliil waxa uu sameeyey garan waaye. Waxa uu yiri tan wayba ku haysataa, Sucaadna waxay way ku haysataa. Way wada fadhiisteen, wada hadleen. War anagu labadeenna dembi baa laku haystaa, laakiin maadaama aan hadda xalaal isku nahnay oo meher uu nagu dhacay, waa in aan ku qasbanahan inaan isla noolaano oo noloshana aan isla aas-aasano. Sucaad way ka weyn tahay Khaliil, wax badan ayay ka weyn tahay. Haddana Khaliil dhexda ayuu u xirtay, maadaama ay gabadhan ay tahay gabar qurux badan, gabar si wacan ula soo dhaqantay, waa uu yaqaanaa akhlaaqdeeda, waxaana ay tahay tuhun been ah, wuuna ogyahay, iyadana way ogtahay. Dhexda ayuu xirtay sida uu nin wanaagsan uu ugu noqon lahaa. Waxay ahaataba noloshu waa ay socotay, waa ay socotay. Odagina oo Sucaad ninkeedana Kuweedi ayuu ku maqan yahay oo halkaas ayay caruurtiisa ay kula noolyihiin. Sanado markay kasoo wareegatay, Sucaad ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay si kadis ah ee ku ogaatay in uu aabaheed aga tegay dhulal, uuna aga tegay yacnii dhulal aada iyo aada u badan, beero, waxaas dhan inuu aga tegay ayay soo ogaatay. Odaga intuuna dhimanin oona Sucaadna xabsiga la gelin ayaa maalin maalmaha kamid ah, waxay radaa dib u noqono, maalin maalmaha kamid ah wiilashiis ayuu u yeeray. Waxa uu ku yiri odaga markaa Sucaad aada iyo aada u jeclaa, waxa uu ku yiri aabbo, adinku waxaa tiina rag, aniguna gabadhaas keliyaata ayaan ka dhalay, wayna niga weyn tahay, adinkuna waa ka yaryartihiin. Maadaama ay sidaas tahay aabbo, waxa aan rabaa in aan gurigan aan ku wareejiyo oo gurigan magaceeda aan ku qoro. Waa ay u cuntami weysay wiilashii, waa ay ka doodeen, buuq fara badan ayay dhaliyeen, waa ay waxaan ku gacan seereen. Sidee ku dhici kartaa?
Annagaa wiilal ah, annagaa rag ah, guriga annaga ayaa dhaxlayno, annaga ayaa nagu qoraysaa. Odaga markaa waa uu ka diiday, wuxuu ku yiri ma soconayso aabbo, anigu waxaan leeyahay dhulal kale, beero kale, yacni intaas dhaxala iyo xoolo kale ayaan leeyahay. Waa ay diideen, waxay ku dhaheen aabba annaga nooma cuntumays, waayo gurigu waa guri weyn, meel wanaagsanna ku yaalo, maanta hadday isdhahaan gatana lacag fara badan looga gadanayo. Maadaama odaga uu yiri lacagteeda aniga ayaa iskale, gabadhana waa walaashin, waa gabadha keliyaatee nila dhalatay, wayna niga weyn tahay, guriga iyada aan ku qoray inta kalena adigu qaata oo dhaxala oo qaybsada. Waa ay diideen, waa ay u cuntami weydeen. Marka mushkiladda halkay ka imaaday ayaa markan aan waxaan kuuri ni fahansiinaya oo qadiyadda halkay ka socota, sababta keenta gabadhan in waxaan lagu tuhmo, sababta keenta gabadhan in xabsiga la geliyo, sababta keenta gabadhan in sharafteeda iyo waxaan kuuri sumcadeeda la bahdilo, dhulka lagu jiido ayaa markan halkan kasoo baxaysa oo waa ogaanayna waxa dhan sababta u dhaceen. Marka odagii markii uu sidaa yiri oo waxyar kadibna markaa ay ka diideenna, odagii waa uu dhintay. Laakiin odaga waxa uu sameeyey waxay ahayd, maadaama uu arkay wiilashiisa in ay waxaan kuuri ay diideen, ee mucaarad ay yihiin, waxaan niman ay yihiin oo beri markuu dhintana gabadhan oo keliyaata ee u tashan karaan, ee isku aaba leeyihiin, isku hooyana een u tashan karaan, ee waxaan kuuri dhaxalka oo dhan ay ka wareegsan karaan, ayuu waxa uu sameeyey, waxa uu yiri bal guriga ayagoo ha qaataane, dhulalka ayaan gabadhayga ku qorayaa. Dhulalka oo dhan ma ahan, dhulalka qaar ka mid ah ayaan ku qorayaa. Marka waxaa mid ka mid ah ayaa waxa kan ugu weynaa waxa uu la soo hadlay ninkeeda oo markaa Kuweyt ku maqnaa. Waa halkan marka halka loogu tashtay.